Qoraalkani waxa uu noqday mid si weyn u taabtay quluubta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu noqday mid indho badan ilmo ka keenay kadib markii la akhristay. Si kasta oo qoraalku u dheeraa, waxa uu noqday mid aanad ka caajisayn akhriintiisa, sidoo kalena ay barbar socoto murugada iyo ilmo indhahaaga ka socota. Qoraalkani waxa uu noqday mid ay xaaskii Allaha u naxariistee Abwaan Cabdishakuur Caateeye ay ku soo bandhigayso shakhsiyaddii odaygeeda, abwaankii ummaddu jeclayd, Alla godka ha u nuuriya. Waxay sidoo kale kaga sheekeynaysaa kulankoodii ugu dambeeyey iyo as-araggoodii. Waxay ku soo bandhigaysaa jacaylkii ka dhexeeyey iyo ixtiraamkii qoysnimo ee ay lahaayeen. Alla waxay uga baryaysaa in ay sidai raalli uga ahayd Alla raalli uga noqdo, jannadana ay ku kulmaan. Qoraalkan saacadihii u dambeeyey waxa uu noqday mid si weyn baraha bulshada u haysta. Haddaba qoraalkan ayaanu kula wadaagi doonaa ay qortay xaaskii Allaha u naxariistee Abwaan Cabdishakuur Caateeye oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib muddo uu xaalad caafimaad la noola. Fadlan waxaannu kaa codsanaynaa nagu soo biir, siina sheergaree muuqaalkan. Sidoo kalena aan ku xasuusiyo, ha ilaawin inaad u ducayso Allah uu naxariistee Abwaan Cabdishakuur Caateeye iyo ummadda kale muslimka ah ee horti geeriyootay.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Waa tahay daawade, qoraalkan waxaa qortay xaaskii Allah u naxariistay abwaankii Cabdishakuur Caateeye oo ka mid ah bahda suugaanyahanada iyo halabuurka ee reer Somaliland. Waxa ay kaga sheekaynaysaa marxalado badan oo isla soo mareen xaajigeedii Allah u naxariistay Cabdishakuur Caateeye. Waxay sidoo kale ku soo bandhigaysaa wanaaggii, ixtiraamkii, qadarintii iyo sidoo kale jacaylkii ka dhexeeyey abwaanka. Waxay mar kale u ducaynaysaa xaajigeedii Allah ka jeclaaday, waxayna rajaynaysaa inay jannada ku kulmaan, iyadoo qirtay inay raalli ka ahayd, Allana ay ka rajaynayso inuu raalli ka noqdo. Qoraalkan ay qortay ayaa waxa uu dhignaa sidan: Jannada ayaynu reer ku noqonaynaa Cabdishakuur, waan ku jeclahay, wallaahi ima maqlaysid, laakiin jacaylka dhabtii waa inaan mar walba kuu soo duceeyo. Ilaahay waa Ilaaha wanaagsan ee intii yarayd ee aan cuntada kuu soo samaynayey igu simay inaynu wakhti wada qaadanno. Cabdishakuur markaan ku noqday isagoo sare fadhiya ayaan intaan sariirtii u yara giigiijiyey hoos fadhiistay. Isagu intuu markan gacantayda soo qaaday ayuu idhunkaday. Markaasaan ku idhi, waan ku jeclahay. Markaasuu iigu jawaabay sidoo kale. Markaasuu intuu ii eegay si dareen leh ayuu igu yidhi, hadday xisaabtu dhammaato, oo aan isidhi wuxuu uga jeedaa haddii wakhtigaygu dhammaado. Markaas hadalkiisu wuu sii yaraanayaa oo wuu sii cuslaanaysay xaaladdiisu. Wuu iga aamusay. Waan kacay, waan isku duubay, naqaskaa ku dhegay. Markaan dareemay inuu naqasku ku dhegay ayaan ka fuqay. Intaan gacmaha qabtay ayaana taxiyaadka ugu celceliyey oo iga daba lahaa, marna yaro galayay muudh amaba koomo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Cabdishakuur ashhadu an laa ilaaha ila Allah isagoo leh ay naftu ka baxday. Waxaa kaloon aad ugu qushuucsanahay oon aad ugu faraxsanahay in wadnahayga aan intaaba dul taagnaa oo aanan midhid ka duldhaqaaqin. Intii yaraa ee aan guriga ku soo maqnaa inaannu Ilaahay iga qaadin ee Ilaahay igu simo inaannu isku sheeganno jacaylkayga oo aanu isku qabno. Waa Ilaahay qadarkiisa. Cabdishakuur waxaan u waday Hindiya. Waxaan u tafaxaytay in beerka laga beddelo oo aan beerkayga u jaro. Shandaduhu way ii xidhxidhnaayeen. Waxaan dhakhtarka u geynayey in aanu inta aanu baxayno dhiig lagu shubo, xaaladiisana dhakhtar la socdo. Tigidhka diyaaraddu wuu noo go'naa 5ta bisha 12ka duhurnimo, laakiin Ilaahay baa taladeeda lehe 12kii duhurnimo ayuu Cabdishakuur u baxay safarkii aakhiro. Cabdishakuur laguma dhibin sakaraadka, Ilaahay baana ugu mahadnaqayaa, taasoo isaga Ilaahay weynadiisa qiranayay ka baxday. Cabdishakuur qof ii wanaagsan buu ahaa oo aad ii jecel. Intii guriga inuu nagula noolayd ama aragtay way og tahay Muwaahib intuu iigu yeedhaa way yarayd. Nuuraay ama araggaygii ayuu iigu yeedhi jiray. Wanaag uu ii gashaday ayaa igu kalifay inuu noqdo qof aan aad u jecelahay. Sikana agteeda kama fogaan jirin, anna agtiisa kama fogaan jirin. Haddadaas ayaan maryihiisa intaan carruurta kala dhuunto Cabdishakuur ka dhigtaa oo ku dul ooya. Xasuusihiisa adduunka intaan noolahay iga madhnaan maayaan. Waan ku jeclahay, waanan kuu soo ducaynayaa. Hadda ayaana jacaylkeennu gaadhay xaqiiqadii, waayo jacaylka dhabta ahi waa markaan kuu soo duceeyo ee Qur-aan kuu soo akhriyo ee xabaashaadana aan soo booqdo. Ilaahay ha ku jeclaado, jannadii Fardowse Allaha kaa waraabiyo.
Maci ambiyada Allaha kaa dhigo, hoy jannada ka mida qabrigaaga ha ka yeelo, dembigaaga Allah alla dhaafo, dembigaaga Alla ha dhaafo. Ilaahay qoyska aad ka tagtay ee ooridaas iyo ubadkaas ah tusaale wanaagsan oo diinta ku dadaala oo kuu soo duceeyo oo dhowrsan Allaha ka dhigo. Raalli Alla kaa noqoy, raalli baynu iska ahayne. Ma murugoonayo, tani waa adduunya oo safar ayaynu awalba ku ahayn. Ilaahay amarkiisii ayay naftaadu maqashay oo Cabdishakuurow soo hoya ayaa Ilaahay naftaadii yidhi oo waad hoyatay. Waxayse aynu tegaynaa nolol aan dhammaad lahayn. Ilaahii wanaagsanaa ee awalba gurigeena dhisay aakhiruu ina dhisayaa oo jannada ayaynu qoys ku noqonaynaa. Adna Ilaahay baa kula jooga, adna Ilaahay baa ila jooga. Labadeennuna araggeennii kala qarsoome, se jannada ayaynu isku arkaynaa. Waan kuu soo ducaynayaa wadnahaygii. Ilaahayow jannadii Fardowse ka waraabi, anna jannadii igee iyo carruurtaydaba, si noloshaas aan dhammaadka lahayn aan ugu wada noolaano. Qoraalkan murugada iyo qalbitaabadka ah ee ay qortay Allahu naxariistay xaaskii Cabdishakuur Caateeye, abwaankii ummaddu ay jeclayd, waxa uu noqday mid si weyn u gelgeliyey quluubta bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay muujinaysaa inay ahaayeen qoys isjecel, nolol iyo qorshayaal lahaa, se Alla uu kala jeclaaday. Bahdi Allaha u naxariisto abwaan Cabdishakuur Caateeye iyo ummaddii islaamka ahayd ee ka horraysay ee geeriyootayba, haldoor badan ayaa ka horreeyey. Alla godka ha u nuura dhammaantood, dembiyadoodana Allaha dhaaf. Fadlan aan mar kale ku xasuusiyo, nagu soo biir, siina share garee muuqaalkan. Sidoo kale u ducee in Alla u naxariisto dhammaanba ummadda muslimiinta ah, si gaar ahna Cabdishakuur Caateeye. Allana aynuga barino ooradiisa inuu qalbiga Alla u qaboojiyo, samaryo iimaanna Alla uu ka siiyo, Allana ka yeelo kuwii mar kasta xasuusta ee u duceeya, qur-aanna u akhriya, xabaashiisana siyaarta.
War hooy, tuko, tuko salaada. War hooy, tuko, tuko salaada.